Wacana maxay tahay marka iska tagno?
Hadda Daahir, dagaalkaasi jooji.
Live baa lagaa dhegeysanaa koodi.
Waa maqlaa gaclayada.
Haddii aan dilo nin Guuleed Cadda ah ama qof familkeena dilo, diidaya iskale.
Ma dhibaanaa leh.
Malihidin soo maa idinka?
May, malihin. Hadda kahor labaa musqul ku dhimato, waa lagu dabool.
Hadda maxaa u carar? Gurceel soo celi, Gurceel soo celi.
Laadiima uguma ka caddaa.
Gabar le reer Liibaana ma dhashay?
Reer Liibaan waa niman reer Cumar ah.
Ma dhashay gabar reer Liibaan mase ma dhalin? Welidii reer Liibaan ma taabse maaha?
Waa taa reer Liibaan xad gurcaday reer Liibaan xasaladana.
War Saadiq Camadhigo halka abtiga maya mase maaha, mase maaha abtiga?
Laxmiya weliba waa dhiigayga asagaa salaatiis.
Xagaa u kala wadaa marka inaad tiraa Saadaqa abtigay, Cagbadhiga abtigay ah iyo Guleed Cadda naba soo galaan isku?
Guleecadda waa niman Maxamed Gargaartaa. Waxa weeye raggaasu meeshay degaan waa la yaqaan.
Waa maqlaysi, waxaa weye waa hani Cawil agdega qofka hadlaysa Gule Cadday, Gule Caddow.
Sidaan ku sheegaa, gabar reer Ciyo way guursadeen, laakiin waa la yaqaanaa, Milyuun Alibaashiyaa la yidhahdaa. Hadda waxaan ku uri ayaa lii dhahaya reer Cumarka nimanku waa ka tirsan yahay dhahay soo maa seef iyo midi iyo waranaa lagu weeraray wiilkii, hal wiiloo Maxamed Gargaartowr ahaa oo weli guri cadda. Mid baan mar sheegayaa ciddaas walaalow Xamdi Gagacal ayaa ka mas-uula. Haddaad adigu aad rabto guri.
Adiga abtiyaal ma ku yihiin Gule Cadda mase kuma aha?
Meesha shaqada kuma laha ra'yaal guri cadda ma soo galo.
Saadiq Camadiga abtiga maya mise maaha?
Waa abtigay, waa nin reer Liibaana.
Codkaas i duuba hawl hani Cawil agdega abtigeed waa Saadiq Camadhiga.
Anaa kugu celinayo weliba waa nin Cumar caddaa weeye oo reeciyo u dhashay, maadarada u dhashay.
Ha, hadda waa iga baxsay.
War sheekaas yaa lagu sheegay ninkan caaska abtigiis caynaa iga dhaaf, waa nin waana Qurceel. Maanta fiiri odagaan xunka adaa daajiyey, adaa soo saaray. Maanta wuxuu dufaqa majeerteenkii maanta oo dabada u leefay maad arkay miyaa wuxuu dhigay?
Waa ark, waa ark, waa arkay, waa arkay, maya.
Meel iska saar, adaa ka dhigay khatar ninkaan cagaha luga u dhufo.
Maya.
Cunta ari waxda ka soo xir.
Maya, maya.
Soo qabo soo.
Ninkan arrintiisa meel xasaasiya maraysa, iska dhaaf adiga intaas sheekayseen.
Waaye waa nin 60 sano horta oo waxaa la sheegaa waa been, laakiin midaan kuu sheegaa Gurceel meel iska saar Daahiro. Maanta oo dhan wuxuu yidhahdaa heestii xataa lagu karbaashay candha weyne xataa maanta dhulashidaa.
Fiiri.
Ninkaas saar meel, Gurceel meel waa inaad saartaa.
Fiiri, ninkan arrintiisa waa gabagaba. Gurceel akhbaaran kaaga hayaa.
Gabagabe, gabagabe weliba cunugu halkan ku hayaa weliba taariikhdiisa saxa hadda waa inuu maqlaa. Maanta tob dhigay looga haray. Fiiri maanta si xoog u niikinaya, I don't know, majeertay caadi u noqda.
Maya, ninkan Majeerteen faray ka hayaan.
Maya, wax laga haya ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa taariikh kalaa waan kuu sheegaa.
Ninkan lacagna ma siiyaan, sidee buu saa u noqon karaa haddii Majeerteen fara ka hayn?
Baqa, I don't know, waa dadka la taxriira dadkii moogta in la celiyo kabaqa miri.
Haa, wuu iska iibinaa marka.
Ah, ibis waa because ilhaana dowladda ku jirta, waa xogta ilhaan ay ku dacwota oo isleeyahay hadda ibis xoog leh Majeerteen soo ugu leh anaa maanta waa lala qodan kuur maanta waa matagay.
Dhegeyso, sheeka kuu hayaa. Horta hambalyo.
Aye.
Daraad meeshii xalaalku ka shaqeeyay waa laga soo tarxiyay, waa laga soo diiday, waxaa la yidhi shaqada waa laga soo eriyey.
Waa daba disable xayta shaqada loo diraa dadka xuquuqda disableka waa xadgudub baa lagu sameeyey, yaa iskala meeshaas?
Leelkasaa iska lahay, Leelkase waa soo eriyey.
Kala hadda waa in meesha xataa la xiraa because dadka maaragtay baahiyaha qaaskaa leh waxay leeyihiin lacag gooniyay leeyihiin, waa in looga soo qaadaa.
Meeshii uu niika ka dhex bilaabay Cumar Maxamed oo bilaabay, maxay yidhahdeen? Waa la soo eriyey.
Daahiro, Gurceel meel saar, Gurceel meel saar. Maanta mataga ay qabto wax yaran dhegeyso dhegeyso waay ma fahan.
Maya, aniga wuxuu yidhaa mataqaanaa waxaan dhan waxaa usoo telefoonkaada waxay mataqaanaa isha Majaarteenka inuu leeyahay kaa duwo. Cumar Maxamuud kaa qancinaya uu leeyahay walaalo ilya way leeyihiin dadkan waa masaakiin, waa reer buu leeyahay. Markuu ka hadla mataqaana wuxuu leeyahay Majaarteenka waa masaakiin, wuxuu leeyahay nin wuu ku culeysanayaan walaalkay taa boqolka dhammaaya taa mar raba inay ishooda ku gasho, marka anaa isu oyeysiiyo ama u tabaraaca isri ama waxaa isri ya.
Haddaan noo yaqaanaan Majeerteenku aaday noo neceb yihiin. Kale annaga waxaan dhihi karnaa waa reesla horta moogta.
Ha, horta ugu mari, horta Mariixaan waa dad fiican ugu ya, wallahi Mariixaan waa fiiri, Mariixaanka fiiri, fiiri, 17 nin oo Mariixaana oo adiga Maxay ku yihiin reeyi ku maaha.
Reer magalka aniga reer.
17 nin oo Mariixaana oo wada caana oo yuanka isaga dhiibay inay Hawiye soo kufseen, wayna jecel yihiin, wayna taageeraanba. Wax xumaana ma wada.
Mareexaanka waa nimanka keliya weligood nala waa nala dila ma yidhaahdaan. Waa nimankii waad aragta meel walba laga taa hal qof oo Mareexaan oo cabana weligaa ma arag.
Maya, ma aha cabasho. Inta aan ku jeclaa ani waxaan leeyahay qof maanta oo dhan yuusa waa nala dilay, dhib baa naloo geystay, hoog iyo ba.
Madaxweynaha ninkaana nagu soo dhisay, ninkaan inkaar qabaha Quraceel meel naga saar. Quraceel meel haddaadan saarin, Daahiro, waa dhimatay. Wixii aad ka shaqaynayda Hawiye ir Samaare iyo Hawiye dib ee aday kaa dambeeyaa. Ninkaan kama dambeeya, ninkaan xaniyaa qabo.
Horta Majeerteenkii laba u kala saaray. Qaar qasab boqor ku dhunkaday.
Ah, boqorka ha dhunkadaan, waa run.
Iyo kuwa aan go'doon geliyo oo qalbiga aan uga jibiyey, gudaha ka fiiriya, feer gudaha ku wadaa.
Sax.
Ma fahamti? Xalay gabadhii yartahay, gabadhii haddaan ka waran, haddaan ka shaqey ka waran, gabadhii inay block saarta xalay ay banaanka u tuurtay kii block.
Hadda maanta dhuu ku abaaraya, maanta oo dhan ma arag nin Majeerteen inta soo fariis waxaa arki jiray dad iska dhiciya. Maanta dhuu ku abaaraya, Ilaahay balaayo kugu rid, masiiba kugu dhacdo, maanta kugu haya ajbri. Mid ooya
Boyaalo ciddaa xunoo loogi sigay Hawiye haddaan dhinto tir biyo timaado see u noolaan doonaa?
Qabahaas adaa soo dhisay, waana ninka keliya ay maaragtay ku shiraan meeshiisa. Ninkan Quraceela meel saar, Daayro.
Maya, horta
Qabsha sidoo kale ka dhig iyo Cabdullaahi Yaroo kale xabsi wada geli. Maxaa kaa qalda adiga? Waxaan xaniyaha garaa.
Maya, horta Gurceel isaga xabsi buu hore waa wow, hadalkaas la ku sheego waa nasir.
Adisaabala xabsi gelin maayo, ninku waa dhaqmaqanaya abtigiisa ku daanta bal waa laga goosta ogta ninka loo.
Horta yaa lugtan yaa ka jara maalin soo socdaa sidii eyo lugta u jiida.
Ka dhaha dhegeystaan.
Ha, wallahi waa maqlaa.
Abtigiis Cabdi Warsame ayaa maalin maqriba u tegey oo waa taqaana xilliga maqribku soo galo. Wallaahi daar carabka allaqo hal kelmad oo beena ku celin sheegayso waa ma dhalin.
Haye.
Waanaa neceb waa.
Faaduma dabley cadar dablaadi kala dhashee.
Aa, waxaa dhacday abtiya uta wuxuu yiri baabuur hoomay wadi jiray moogta. Wuxuu yiri isii uu yiri maxaa la yidhahdaa?
Cosobey, cosobey, aan ku ceshto. Daayiro naga daadiya, Ilaah nagu daariyo, naga daayo. Cosobey, cosobey, aan ku celiyo, aan ku celiyo, cosobey. Cosobey, aan ku celiyo wiilka anakaa
Maya, aan ku ceshan, aan ku ceshan, aan ku ceshan.
Cosobey, Nataasho waaye dhow sheegaha waa la duubaa dhe, waxa iska daa.
Casabay, aan ku celiyo, waa la
Adima speakerka ka bixisid.
Kadiisa la yaabo maanta waxaa la hadla xanaaqsan.
Haa, waa oga, speakerka ka bixi, iska dhaafana, hore oga soco.
Casabay, naga dhaaf. Ma qof nagama go'o, qof nagama go'o. Maya, ma xumo, ma xumo, aad uma xumo, aad u mudan xumo.
Dhiiggaa igu kacay aniga haddi wargidir waaye wiilka daadhe walaalka.
Annaga haddaan sacad naha, sacadku moogtahay.
Annaga nagu dhac waashay ee maanta oo dhan Majeerteenka mar hore qabriyada loo dhaadhiciy soo dhisaa ka waran ee nagu waashay.
Cosobey, Gurceel nina ahayn oo ragga TikTok ma joogay, maa ka dhacdid inaad ero ku difaaci kare.
Walaal, see looga dhacaa? Ninku waa nakadeeday ninka maanta.
Wallaahi billahi tallaa, Gurceel qofka habarkiisa u fuula celiya sulubi. Gurceel habartiisa ciilaysa maahane, Gurceel qof habargidida ma rabiyo. Cusub ifkuu necab yahay, ifka Ilaahay cusub ugu necab yahay, lama maqashiin kara magac cusub.
Gurceel ifkuu ugu jecel yahay ummadda Habargidir, waana qabiili qabiili.
Hadda markaan cusub aan codka oo maqla waa istuuri soo Gurceel.
Dee noolaasha ku dhegeysanaayo ooye.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas maantaa nacay. War ninka waa Maxamed Jeerteen ee mar hore qabriyada galay soo noolnoolasiina ka war ee nagadaba wada ee maanta boqorka Irir Soomaaliya kelmadihiisa aasaaya ee sii lagu qarbashaay soo saarta ka war. Waxaa soo adkaysan karnaa?
Hadda Maalin hore waxaa arkay, mataqaanaa, cosabay video soo duubeen asoo meel xun oo baakida socdo, ey xumo oo qabta xaafadda lagu soo tuuriyey oo lagu jiiday.
Hadda waa jirnaa, wallahi bilahi. Shala mas-uulan ka dhiga, waxaa idhi adaa ka mas-uula reer gobolka kowdi. Hadda waa kala wax uu mas-uul naga yaaba mal ninkan waala daayar oo soo dhisa ninkan naga allaha wala daayar ninkan waxaa tirahdaa ee ku joog ee meesha qabso isla mar basi.
Fiiri, habeen hore intuu bootay wuxuu dhahay nin reer gabaraan ahay, Xamar waxaan anigay ka shaqayn maayaan, wallaahi waan intii xasuusiyey aan idhi waryaa.
Hadda daayar waa run. Fiiri, ninkan waa nin weel dheeraha oo fiiri, ninka horta waa Ebakar, Ebakarkana waa ogtahay, yaalaha waa Cumar iyo Ebakar waa ogtahay. Cumarku xoogaa waa dadka looga boqo, waa dadkan reer Liibaanka iyo reer Liibaciyo waa dagaalama, waa aragtay.
Ciddaana kursiyaa lagu maray, waa ogtay soomaa, Daahiro? Oo cid waa la socotaa, laakiin ninkan Quruceela haddaad soo dhawaysto boqnohu ku jiraa, waaba waxa weye waa eygaa biyo qaba, adugu kusoo aadaa, ma arag. Quruceel marka meel saar haysanee oo hawsha fadhiista ninka aan dabayo oo bada iga haye. Anigu cayn maa.
May habafin, habafin.
Anaa saaraya, anaa meel saaraya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Daahir waa ku salaamayaa, Nataasho, Safiyo, dhammaantiin anoo idin kala reebin waa salaamayaa.
Calaykum salaam.
Waa imaanayaa, Ingiriiska imaanaya, waa isqabanaya marka ayaa berbere.
Daahir, haye haye, waay.
Daahirow, waa ku salaamayaa walaalkay, waa Yaasmiin Xurmo islaanta.
Noogu dasnaanta.
Aniga inuu uu kala baxo, wiilasha u kala baxo, Habargidirka u kala baxaan, Habargidir hormuudkooda, kan hormuudka ah iyo kan wax soo sameeya, yaa u sheegay dadkan?
Bismillah.
Yaa
Daahirow, haddaa waxaa sullimin aad sheeganaysid maanta ma qaadeen, meel lama soo fadhiisatee hanjabaada isoo dhadhaceen.
Maya, waxaan ka hadlaa.
Aniga laakiin waxa ku darsanaa ii kaada Amerika ma laga soo gala mogta caawanada diyaaradda mucaamalada biyaha noo wada soo.
Waxaan anugu hadda hawshaana soo dhex galay, maxay tahay? Meesha maxaa ka socda, abtiyaal?
Maya, waxaan dhaha mataqaanaa, Daahirow, qofka Habar Gidira ani waxaan u calaacalina kuu sheegaa dhib kasta u dhaco. Ani wallahi billah tallahi markaan qaxootiga dhibaa holan.
Nataasha anaa
ayadoo qabiil la ogolayn, dhegeyso.
Nataasha dejiisu ugu soo bedelku.
Firi, ayadoo qabiil baa degin mataqaanaa dad sheekiyada la dejinaya, dhegeyso, qabiil ayadoo la ogolayn oon qabiilka la ogolayn aa la weydiiyaa tahay hoygaa iska dhiibaayo. Waxaan ku yidhi nin sacada oo Hawiye ah oo Habar Gidir oo sacada oo cawareero ah oo odow ah oo reer Maxamedan ah, waxaa la isiilaa intaan laga qaad sawirka Ciidid mataqaanaa adeerkay macaan dhawo weyna iga daa mataqaanaa lagu haaha. Waxaa kaloo la tusiyey sawirka xaafka. Waxaan dhaha waa
Waa ooyo maa tiri?
Waa oynaa gooyaysaa, gabadh baa wareegsan. Markaas waxay tiri, maxaa dhacay? Ma dhib buu kuu geysaa? May, waa jeclaan ku dhah, waa jeclaan ku dhah. Kaas tiri, ma nool ma soo dhintaan? Waa dhintaan dhah, laakiin aniga qalbi ahaan way nool yahan dhah. Wallahi inaa been ku sheego, waxaa markaan joogo interview ku qortay adiga si sheekadu socotay. Marka dambe waxay tiri, xaas ma leedaha? Haa, mana kuday. Markaas kale isku dhacna naag inta kale sheekada socota. Ani naagtaa qabay weydiinaya systemka lama seef garay kara ilaa sheegto gabadhaada ma gudday, xaaskaaga ma la gudday, waxaas maxay tahay?
Su'aalahaas way ku jiraan, way ku jiraan mogta su'aalaha lagu weydiinayo.
Firi, waa su'aalaha.
Wallahi waxaa
Waa su'aalaha interviewgu ahaa.
Miski.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud inuu adeerkan yahay aan qortay. Jaal Maxamed Faarax Cidi adeerkan inuu yahay qortay. Axmed Ducaale Geelxaaf waraysiga ku jira abtiga inuu yahay qortay.
Ilaahay baa kugu dhaarshay wiil
Cabdi Qaydi weydiiyeen, Cabdi Qaydi tusiye, adeerkay waa ku dhahay. Ismaacaati tusiye, adeerkay waa ku dhahay. Waxaan tahay waxaa ilmaba laga hadli karaba.
Hadda Daahir marka waxaa naga dhacsiinay, Daahir, hadda waxaa naga dhacsiinaysaa hor wiil reer Maxamed ah sharcigu ugu qoran yahay.
Magaca Ilaahay aan ku dhahay, magaca Ilaahay soo dowladda dhigaysa mayso. Magaca Ilaahay waxaa iigu qoran inaan nin reer Maxamed ahay, inaan ku dhasho xaafadda le iskool Goday ee Sanco, inaan Raagaceelle anoo hal sano jir geeyey, Raagaceelle kusoo koray, saasaa ii qoran. Ilaahay ogiya, hal kelma been ma qorin.
May, waa ku
Elow, aniga wadanka Sweden reer Nibcaala ku joogaa.
Ilaah baan ku dhaartay, dadkii ila socday waxay dhahayn, "Ah, ah, ah, waa lagu qoslaa maanta, waxaas ma qoran jasa aqoon." Ani been ma sheegin, nin weynaa beriya qorkayga ma qarin karaa.
Anigu haddaan Ariso, anigu haddaan sheego qabiilaan meeshaan ku joogo, waa lagu kala tegayaa meeshaan.
Baardiin saa noogu sheegta
Maa noo sheegto ilaa dhecen.
U sheego.
Fiiri, dadku soo qoslayaa day, dadku waa loo raaxeeya. Biniaadamka meesha la dhegeysanaya waa laga qosla siiya adarka. Daar Calis wuxuu ku faanay Reer Maxamed maxay yihiin?
Ka dareema.
Waa kurtume, ma qabiil ma?
Anagana soo
Kurtumaha dhegeyse, kurtumaha waa ina sheegi kartaa.
Kurtumaha tayo le waxay leeyihiin buu tayo tiro wax matarayse daana ku hadla marka.
Haddaadan sheegi karin, ha waa fiicanta, doon fiicanta Yasmiya, shaqa wadaya, waa fiicanta. Aad usoo fiican.
Xamil laga soo anima laga soo istaagsan.
Fiiri, wallahi aniga inaana inta anuu nin weyn ah, Ilaahay wuxuu igu ogy intaasaan joogaa, aan joogaa hore Inaan hal maalin oo qalad laga soo tirinin. Nin weyn ahay, waxbuu xaday, canshuur buu u wixii. Waxaas ceeb waay, ceeb waay. Wax ceeba lama rabo, dhaqan xumo ceeba lama rabo. Waxaa la rabaa wax kasta sax inaad u samayso.
Daahir, ani midda aan ka yahay waxay tahay TikTok dadka jooga oo dhan ee laandheeraha ah ama ka jawaaba qabiiladooda laangaabyo ka wada yihiin. Isna you bes, adiga maaha.
Waxaa meesha TikTok
Xataa naagaha qaylisho.
TikTok waxa ka hadlo jufo ahaan waa laangaab. Qof haddaa TikTok
Waa laangaab walaalo, dadkaas maxay tahay?
Hadda ilaahay hadda ka hor nin laangaab ahaa naag guursaday. Habeenkii wax shaqadiisa qabsaday, naagta waa yaabtay. Waxay tiri, acuudu billahi min shaytaani rajiim, dhimashaa tahay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay maxaa u malay inuu laangaabnimo iyo suukin diray wax la'aan suukin diri ma hadda ma malee inuu Ilaahay laangaabnimo isugu daraya qofka iyo qof caadi bini aadam uu ahaado macquul maaha. Waxa wax dila, waxa wax Qasa adduunka, dadka wax rabsha, dadka dhibka badan waa laangaab. Waxaa jira qabiilo laga baqo soo hadda anag oo Soomaalida Hawiyaha dhexdiisa oo laangaab ah oo Ilaah baan ku dhahdaa faarada gasho iyo ku dilaan mooyi kaa seexamaya. Saas ma ogta?
Horta laangaab mama taabto, waa iliinu kaa dhex raadina.
Warday hadda ka hor nin baa waxaan dhahnay Nin laangaabaa waxaan dhahnay hadda ka hor suuqa xoolaha boosaneer waqooyi jirmidgaalataan ku dhan adiga horta niyow ana sheegan waa ka badbadinin, waa ku celcelinin.
Markaan ku cadeeyey.
Maanta ba annagoo qandalka meel ku qaylin inta soo qaato saddex bamba nagu soo tuuray, asuu baas nagu furay. Markaasuu wuxuu yidhi inta meel fadhiisay, ninka dhintaa laangaaba waaba nin baqaarka shacla shuba aan madax madax u galaan ordaay. Ilaah baana bixi wallahi inuu wuxuu rabo kulligeena jarjaro meesha.
Daar gudaha ka feerteen ninka.
Ha, gudaha ka feerne nin. Bal hadda ninkaas nin iska shaqaysto musqulaha waxaa ka shaqaysto qodu ahay. Bal maxaa ku maaganay? Bal maxaa hoos la geeyey? Dulmi, dulmi waa bini'aadam, waa dulmi.
Fiiri, dad waxay soo qorayaan adigaa laangaaba. No, ani laangaab miyaa bimase?
Wallahi waxaa dhiman Safiyo laangaabata.
Kabaahe.
Wallahi laangaabata Safiyo gash.
Wallahi ahani billah.
Qof aan laangaab ahayn uma dhib badnaadaba, runta ku sheega.
Aniga fiiri, ani caalaan laangaab u ahay.
Kuugu daray laangaabka
Ka wadaa.
Reer Maxamuud, reer Axmed meed waxay keen reer Maxamed.
Laakiin aniga waxaan ku fiiri
Laandheeryaal waaye.
Natasha ma reer Maxamed?
May, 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 sig, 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 sig.
Reer Axmed, reer Axmed, reer Axmed.
May, reer Axmed waa laandheere. Sug, sug, sug. Reer Axmed aniga jilibaan ka
Ree Ciisana ka waran? Safiya Cukaasha, ree Ciisana ka waran?
Waa majority markaas waa waray hadda uu sheegay asxriin uu sheegay.
Laandheereyso reer Nimcaal bu waaye. Reer Axmedka ka doonaysa quraar waxaa.
Maa hadda ani
Hadda hoos ala wada aado, hoos ala sii wada aado.
Hoos xaa ka doonaya adiga? Aniga ma reer Maxamed aan kala qaad qaado.
Hoos ala sii aado, hoos.
Horta reer Axmed
Horta reer Maxamed aa laandheere ka tahay, laakiin Daahirow adigana anna reer Nibcaalaan laangaab ka ahay. Wallaahi bilaahi, Daahir Calasow reer Maxamedka laandheeru ka yahay.
Reer Maxamedka Daar Cali soo samaysteed. Reer Axmed Sacuud weligay ma arag aniga.
Ayadii aa isku qira iskulaha aniga laangaab waa iskulaha.
Fiiriya.
Waa hadda iga xanaaqi doonaa.
Reer Roblagaada
Yaasmiine, adiga waa kortamad xun oo umursadaha laangaab ka agtay.
Reer Rooblagaada maaragta, wallaahi oo billahi oo talaa inta uu dhalay aabbahay, intuu dhalay qof aana 40 dhowr carruur joogo ma jirto mar laga reebo aniga oo xoogaa iska ah.
Adeer ii sheeg ee jarnaal ee harag shabeel.
Kulli 40 iyo intaasay u dhaleen.
Laftiina ma aheeno Daahiro, adeer jarnaalka harag shabeel meequu dhala ma taqaanaa?
Aniga ciyaalkayga xaaji qabsina buuxina.
Oo maasha Allah, intee socotaa marka xaaji
Haddii ee adiga bal reegeedi meel u dhig reegeedi.
Jarnaalka meequu dhala ma taqaanaa?
Waa ogahay.
60 wuu dhalay, 60, adeer jarnaal harag shabeel.
Saasaa banaa walaalkay Maxamed.
Intee laangaabkii reer Maxamed? Reer Maxamed waa ugu badanay.
Waxaan dhahay
Maxaa tiri, Natasha?
Reer Maxamed ma taqaanidiin he, taajiriinta saacada way yihiin horta moogtiin.
Ma dhamaanayo marka waxaa bilaabay.
Maasha naga bedel aska dalle.
Dumaal ma ku magacaaya damu ma lahay qabiilka damu ma ay soo qora.
Maxaa tiri, Daahir? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anigu soo gala, iska dhaaf. Hadda reer Maxamed ahay, maxay ka rabtaa Daahiro? Maxaa ku daro meesha ku camir waayay.
Qabiilka ishaga ciyaarsamaha ee geedi iyo damuuma may ahan, dumaal may ahan, dumaal.
Dumaal.
Dumaal ma ahay.
Ah.
Dumaala badan, Ilaahay taa ka baqo. Reegeed waa afar xabo xirxiran.
Wallahi ayaa sama dhan maal ugu badan tahay.
Dairow.
Ha.
Daahir, gabadhan reerkeedii adigii af badan marka.
Waxaan aniga waxaan
Ee waxay u aamusaynin ilaa waa damuum damuuma qabiila ilaa lagu dhaariye.
Damuuba qofku markuu hortahay soo maaha, Natasha? Qofku markuu hortahay wuu damuumay.
Hadda goor xarad yaalle gabar reer Maxamed iyo saddex gabdhood oo dumaalaas qabsaday. 27 maqaarig soo furatay, dagaal dheer socda.
Yaasmiin waxaa leeyahay may fadhiisanta ilaa waaba qof damuuna oo meel aan fadhinin.
Sacadow, sacadow, xishooda gabadhu adi camirtaa u camir xaadi ka qaldan xishood buu tahay.
Dheernimo waaye.
Gabadha waa camirtaa u camir.
Wara wara.
Daayo maalin
Kaftaniyo Yaasmiin anoo kaa jecelna
reer Ducaalow soo duuma maaragta.
Aa, oo soo duub cartan, haa.
Adeerkay Xasan Cadceed Jiro waa iskale, anigana waa ina Axmed Maxamed Jiro waa ahay ka warre.
Aa, wallahi ogo ogo.
Wallahi Geelaas annagaa iskale, waa geeli.
Geela reer Jalaf iyo geela reer Nimcala oo soo duubi cartan.
Adkaatay, aniga adan ku camirahay, laakiin landheere landheere dhalay geeliisa meel walba taagan.
Reer Axmed waa kugu dira xaal, reer Axmed waa kugu dira xaal.
Ha igu dira, adaa ku qalbi
Xaala waa kugu dira, waa ku geliye geelkaas.
Ha igu dira.
Aniga Daahiro, geela reer Jalaf sumadooda keliya arka, aniga geela reer Jalaf sumadooda.
May, wallahi geel reer Nimcala soo duubay.
Xitaa anaga geeleeniga waaye, geeleeniya bukuleeya adeerkay Xasan Cadceed Jiro waa iskale geela.
Gurceelow, geelka reer ayaan oo hangoolka maada arkin miya? Geelka dhaadheer oo gadgaduudan oo hangoolka.
Horta ciyaal, horta dhalinyaro reer Jalaf.
Yaaska saacadan kala wareeji ilaa geelika aadnay dhulka socda yaaska aawo.
Meel laga soo joogaa, waa tagay, waa tagay.
Waxaan sameeyaa hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo booqanay ayadoo habeennimo ah dabaq uu dhisinayay degmada Hobyo ka dhisinayay ninka la yidhahdo Siciid Nootaayo, ganacsada Siciid Nootaayo. Degmada Hobyo waa arkaysaa horumarka ka socda iyo shaqooyin kale oo ka socda. Habeennimo la shaqaynaya, sababtoo ah waxa weeye waxaa la helayaa, macnaha waxaa loo diyaarinayaa dadkii soo booqanaya ama ganacsatadii imaanaysa dekeda u imaanaysay ayaa loo diyaarinayaa meelahay degi lahaayeen. Waad arkaysaan dabaqa socota. Waxa weeye Hobyo waa dhaqaaqday, Hobyo way dhaqaaqday, hurdayo toos bay ka dhacday, hurdayo toos. Waad arkaysaa magaalada guud ahaan siday u camiran tahay iyo leyrarka iyo dabaqyada ka socda. Waxa weeye rinjiilayaashii degmada ka shaqaysan jiray waa ujeedaan. Maantii shaqa ah iska daaya, habeenkii xitaa way ka shaqaystaan. Waxay ka tilmaamaysaa, macnaha tilmaamaysaa arrintaasu in muruq maalkii waxa weeye riij ka noqday anke riij aanan dhihayna uu ka noqday biilkiisa uu ka helay. Marka waxaa ilaahay waxaa ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsatadii dhammaan inta waxa weeye danayn.
Warkaas leesii shaqadii runta ahayd ee Hobyo official ay bilaabatay. Waxaa la keenay 500 oo gaadiida la keenay, 500 waaya aa la keenay oo cagafkoodu wata oo wax walba wata. Maanta waddooyinka saasaa loo taxay, waddada dheereed ayaa maanta la shubayay oo dekeda gelaysay. Shaqada xawli u socotaa, ogaada.
Waa arkaya baabuurta ilaa Dhuusamareeb ilaa Kaalkacyo soo socda.
Ilaah baan ku dhaartay bedi sheegay waxa maanta la soo bixiyey gaadiid Hobyo la waxaa la geeyey warshadihii day dhagaxa saas u jibinaya, warshada waxaa la geeyey dhagaxa saas u jibinaya.
Habar Gidir dekadaas hadday dhisanto Galmudug oo Insha Allah.
Dhagaxa saasaa loo jibinaya.
Dekadaas adeer, ani waxaa aaminsana dekadaas hadday dhisanto Soomaaliya bas waa cageeda ku istaagtay. Dekada Soobay hadday dhisanto.
Waaba lagu kala baxay soo maalinta. Fiiri, fiiri, dhibka waxaa weeye dadkeennu wixii ani waxaan aaminsana mataqaanaa wax allaale haddii hadda amri Ilaahay siiyo 5 sano dhiman, haddii Ilaahay amri siiyo, waxaan aaminsanaa wax allaale wixii aan maago inaan samayn karo, meel baadiye inaan ka dhigi karo caasimad ummad Soomaaliyeed. Baadiyo iska dhaaf, meel xeeb leh. Waxa haddii niyadda ay kaaga soo dhacaan, ay kaa go'an tahay inaad samayso, you can do it.
Daahir, adiga meesha hotel ma ka dhisatay?
Ani dadka waxaa ku bogaadinayaa.
Adiga hotel ma ka dhisatay? Wallahi.
Anigu 17 meel ka dhisay.
Wallahi, wallahi, hoteladaada ma arkin aniga, wallahi.
Adeer Daahiro, dadka oo maaragtay qurba joogta ah oo reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kula talinaa aniga intay dhisi lahaayeen dhul islaameed iyo baalkii sheeg meelo islaameed ay dhisi lahaayeen, wadankooda ha dhistaan.
Salaam ya khayrta dhammaan.
Nabadda ayadaa imaanheeda insha Allah.
Kaa qaadnay saake waxaa la sheekeysanayay wadanka Hobyo mogtaa Daahiro.
Cusmaan.
Haddii Daahir nagu soo xiro dhah waa kuusoo dara fiirintaa shee waxaana Daahir adinkaan wuu jiifa, wuxuu yiri lajan waa yiri magaalada dhan kala baraasaa iskale.
Wallaahi yaa ku dhaha Hobyo, Ilaah baa ku
Hadda maasha Allah isaga ku kala Hobyo.
Iyo guryaha Hobyo haddii maanta qof soo baxo sacada oo maalqabeen ah oo iyo dhul iyo guri badan ma joogo, laakiin maxaa lacag geliya mataqaanaa? Waxaan lacag geliyo dhan baan geliyey. Iska dhaaf, gees kastaan guri, xeebta, banaanka, dalcadaha ee 10 kilomitir magaalada ma jirtaa waa dhismaan geliyey. Wax aan ku wada shaqo mari karti.
Daar gudoomiyihii Hobyo dhan baa kula soo hadlo Ayaala Sacad.
Wuxuu la hadlaya Natasha. Aniga Cusmaan dee saaxiibkii waa Cusmaan, saaxiib baan nahay. Waa ninkaas
Kusoo hadli waaye Daahir saaxiibkiis waaye.
Ah, ninkaas la soo jawahadiyo, ninkaas gabadhaan isku family yihiin. Isla soo
Aniga horta aniga laftaa ka dhashay horta Daahir oo malaandheera malaangaab waaye.
Reesiyad waaye maanta reesiyad meel kaste ilaa shacab ilaa sheekh sheekh shacab kooxde.
War reer Cali Dheeraa kas reesiyaadko Cali Dheeraa.
Waa hooyo.
Oo reer Siyaadu yaqaan odagaa xuna laangaabka oo Gurceel.
Soo sooya, soo sooya ah, soo sooya ah.
Laangaabnimo ka dheer bis.
Horta wallahi
Ani markuu igu soo boodaayo.
Yaa yaqaana guri cadde?
Aqaan ilaa waa
Guulo cadde ceer adiga dhiiqaysiga naga daa.
Daahir
Daahiro marka maxkamadda qolkii qaadigu waa hadduu qubaysanayo qolka.
Asaa isku soo dhex tuuraya hadda reer Siyaada laga hadlaya, maxaa iskugu soo dhex tuuraya?
Waa walaalahay.
Maxaa dhaho guri cadde abtiyaashay maxaa cal guri hadda caaw ayadoo duubaya.
Horta guri caddaynaysa abtiyaasha ahayn maxaa ka hadle shaqada isku meli.
Guri cadde niman reer Liibaan ma yihiin?
War wax reer Liibaan yir male see la Liibaan.
Reer Liibaan ugula dheerasane ayaan lahay.
Maxaa noo keenta sheekada?
Guri cadde niman ma yihiin reer Liibaan mise maaha?
Aniga abtiyaashay guri cadda ma ahan. Hooyada waa gabar ayaa la cayr oo reer Liibaana, aniguna wiil reer gabana aniyo waxaa kaa lis maxay tahay shushu miya aniga kurta maxaa suga maxaa ii raadina aniga maxaa ii raadinaysaa?
Gurceelo adaa meesha ka hadlay.
Hadda Safiyo ninkaan ma asaa leeystay ama Hobiya?
Bal maxaa ii dhexgeliyey waxaan reer Xirsilada? Bal maxaa waxaa ii dhexgeliyey?
Reer Xirsi ka sheekay reer Siyaad.
Weligaa socod isku abtirsaya ha dhex gelin.
Wallahi Gurceel waa jecel.
Anna fudeedkaana balaayo ku dhiga maxaa Hobiyo dhexgeliyey hal islaan oo ilig jaban xataa cayr ku dhiga.
Anaa kugu dhaaranayo inaad tahay laandheere, laandheere dala oo cayr ugu laandheeraysan. Cayr cayr oo dhan wallahi waa laandheere, laakiin wallahi laa ilaaha ugu laandheere.
Safiya Cukaas adaa dhiiqada in dhex geliyey maxaa dhihi weysa ayaalaha ka joog ayaalaha abaalka la yidhahdo Sacad maxay dhex gashay reer Siyaad iyo reer Cali?
Miya ayaa la sac lamaba dhex galaba sidoodababa.
Saadaq cagmadhiga may maqlaysaa? Saadaq, hal su'aalaan ku weydiinaa. Live baa ku jira, lagu maqlaa. Fulnooska jooji dhegeysiga.
Sawirkaas ugu dhacay gabar.
Aniga ninkaas waa abtigay, laakiin qacdu kaa yarsiiy habiya ku ah.
Hoosoo fadhiya, hoosoo fadhiya.
Hoosoo fadhiya, wallahi hoosoo fadhiya ma jirto. Qacdu inuu kaa yarsiiyo ku saxaya nin reer Liibaan waa nin anaa i waxay abtiyaasha.
Wallahi hoosoo fadhiya. Isaga kugu caddayn lahaa.
Wallaahi oo bilaa kurtun xun oo reer Maxamed Xaajir qaadinaa taa niyo.
Wallahi isaga kugu caddayn lahaa.
Aan iska hadlaysaa niyo waraa niyo anigu.
Siyaasa yihiin guri cadde asaa kugu caddayn lahaa. Hoosoo fadhiya.
Adaa lagu dhahaa.
Yahay asaga iyo.
Asaga waa reer Liibaan, hooyadii
Asaga waa nimankaas heshe si guri cadda wa.
No, ma ahan.
Wallaahi billah.
Wareedha ayaan la gura cadda meel kama soo galay. Anugu nin British ayaan la caddaan ahaye, waxaas adaa lagu dhahaye.
Dhihi waay car guri cadda.
Raacayaan laay hore uga baxde, maxaaba inaga galayba.
Wakaas waa niman raacay Allah.
Firi, adiguba fiiri, adiguba galmaa xataa Daahir Sacad matid.
Hadda aniga galmaxnimo ogolay, adigu guri cadnimo ogolow, ogolow, aqbal.
Gurceel waxaa waaye.
Ma aqbali karo, ma aqbali karo. Marka muhiimadda hadalkeena waxay tahay dadkaan hadal dhexgeliyey, Hobyo way dhismaysaa. Hobyo kaala iska arag, waxaa isdaba dhig maanta ororfudadii yaa shaqaynaya Chinese. Waxaa la soo daadiyey waxaasoo Chinese ah, waxaasoo Turki ah, waxaa la soo daadiyey waxaasi oo ajaaniib ah ayaa la keenay oo degadii injineero, farsamo yaqaano, Meel kasto magaalada waa dhismaysaa.
Madaahiro, gaariyaashan oo adiga aad leedahay oo isdabo yaallo oo cabdibilayaasha u badan, maa hal cabdibile isiisa bro?
Yaa ku dilay? Yaa isku weeraray?
Ilaahay Maxamed samiya ku yaal saakay. Ani maalin walba moogta Hobyo life u fiirsan, ani Sacdii Cilmi moogtahay gudoomiyaha la hadlanayo. Hadda fiiri, waa kuu soo diray, intaa isla hadlayna fiiri. Daahir Cali soo waa iska lagu dhahay, soo moogid?
Suuqa gada moogta suuq.
Suug maxaa war Cabdaahir Cali soo intuu baabuur leeyahay iyo Cabdibile aan qaama aan arka waa la yaabo.
Weligay reer Maxamed iyo reer Cabdi gaari kaa wata.
Maxaa ka ogtiin meeshaan Daahir ku aragtiin oo niiga daldalba walaa Daahir aniga anaa kuu
Weligay gaari, weligay aniga fiiri suuga Sacad waa kala aqaanaa. Nimankaa la yidhahdo Maxamed iyo reer Cabdi hal suug
Iyo suug hadda ka hadlaya, suug ka hadlaya. Waroo Ilaahay.
Dhamaysto Gurceel.
Horta hadalkiisiiya, horta hadalkiisiiya.
Galgal dhamaysto adiga.
Aniga reer Hilowle, reer Jalaf, reer Nimcaale. Nimcaale waa nimankii la dagaala Talyaaniga ay u baxsheen. Waa maxa nimankan subax kasta nagu soo kalaayo Talyaaniga meesha ka saaray? Lugayare, reer baalkiliya, reer reerka la yidhahdo ayaan la Sacad, nimanka la yidhahdo reer Jalaf, nimanka la yidhaahdo Indhayar, waxaas waa yeelaya. Laakiin reer Maxamed iyo reer Cabdi digni kale Sacad kuma jiraan. Maba afar qofba ma haystaan maanta digni.
Maba kala history ma yaqaanaba, history ma yaqaanaba.
Ma fiicanta seeta caawa, maxanuunsan tahay?
Meel maba idinkaga hare tiimkan, tiim Sadaqo mar walba waa la jiraa. Daahiro, waxaan rabaa inaan WhatsAppka kiis aad important u ah inaan kuugu soo gudbiyo. Waa kuu soo diraa, hal mar WhatsAppkaaga fiiri abow.
Ay soo dir.
Waana familka, ma fahantay? Marka waa kuu soo dirayaa, akri and then waa kuu soo noqonayaa. Soo qabta asxaab.
Ay soo dir.
Hey Yasmiine, Daahirow, familkiyaa hoos kuu fadhiya, familka lamaanaha ee ballamin jirtee.
Kuwaas naga dhaaf. Waxaa si karna waa siinay kurin.
Guraceel iska celi. Cosab ha u wacanin. Guraceel soo qabta. Taleefon uma
Maya, aniga fiiri, ma ku dhahay ka joog arrinta aan ka sheeksana, ma dhahay ma joogi waaye. Asa.